Maqlayaa oo Ilaahay og ilowga waa maqlayaa. Adiga marka dambe waxaan waale macaana miya sanadaa la jooga abaayo miya, waxaan dhahay waa ku baryaa, please abaayo, waxaan kaa rabaa inaa ii imaataan rabaa oo aan Nairobi imaato, imaana ay soo wad ilmihii inaan arkaan rabaaye. Waayo tiri isbuuc kadib waxay tahay baby beriyan soo baxaynaa, Qataraan tarasi ku nahay. Okay, waa soo baxeen. Thank you fera, aad aan u faraxsanahay. Waa soo baxeen. Markay soo baxeen say sheegaysa ma tahay Qatar markay imaadeen ee soo waxay u tiri baby miya Qatar waana lagu dhegan yahay, labada wiil baasaboorkooda mid kamid a wax lagu sheegay. Marka ina la celinka baqa ani murug baby dhaxana fadhinaa, kuraasta ku fadhinaa, aniga ku murug waa muruga cunto markaa cunaan xaaskaagii ilmahaagii yaa adiga saa sida u ahaa oo habeen saacad kibata ilomiyaan waa iska baxeen, anaga waa laabana, waa iska laabana. War laabtaan intaa meesha ku dhimin lahaydeen Ilaah ii jeedee. Markay saan telefoon u dambisay, anina saaxiibadan reer Sweden yaa ha isoo waco kowdhe waa ku soo wacay, ha isoo waco. Warnin wuxuu yidhi miya saaxiibkeyga dumaashihii qaldi arkine dumaashida iyadoo supermarket sii galayso aan xuf ku dhaafin nimaan aan dabordayo wax ka rabay iyo xumaan iyo arkin dumaashida takaas maxay tahay xaaskaaga hiblaayo ma intay iswarteen baashi meesh maxaa anta sheegay supermarket. Okay, adaad inta jirta Sweden joogaa. Waa yaabay, ayadaan ku celiyey. Aye, maxaa la dhahane haddaan diyaaradda koronaa. Haye, waay aan dhahay, Ilahay nabad igu geeyo, raalaha waa kugu soo celinaya. Hay dhibin leefan ku soo dhibin, waa kugu soo celinaya kore bes. Wallahi oo billah tala suma wallahi inaan wax bay ku dirin wallahi yani run igu maada, wallahi xaqiiqda igu maada maxaan idin sheegay ya bes. Alaa ayi xaal habeen labaadkii soo wacday, Ilaahay baa nabad keentay, maasha alxamdulilah. 2 sana kasoo wareegatay, 3 sana kasoo wareegatay, magaaladan laygu dhibaateeyey. Markii laygu dhibaateeyey wadankan waa lacagaan aruursaday, lacag markaan aruursaday waa wadanka waa isaga tagay, Qaahiraan tagay. Qaahiraan xoogaa iska joognay. Waxaan rabnay inaan Qaahiraan tagno, kadib aan aadno Talyaani, aan iska sii aadno meelahaas, ma garatay? Talyaani aan iska sii aadno. Mayda adiga dii run haddii lidin sheegaa oo been idinka taagan wax waaye, run iigu madaan, been no, been no. Markaas ay gudubisnaa dhan. Marka waxaa dhacday Qaahiraan joogay, waxaana dhegeyso, caawa ama waa kala tegaynaa ama ilmiyaa ituse, caawa ama waa kala tegaynaa ama ilmiyaa ituse. Waayo one hour siiya igu tiri, one hour waan ku siinaa, ballan waa inaan one hour ku siiyo, waayo ka badan laba saddexan kaga dhigaa, sababto anaa waxaa shopping samaysanaya. Marka intaan suuqa ku maqnaa 4 saac mala imaaday. Markaa imaaday waxaan dhahay aaba ilmihii isagu waxay sugay tiri ayaa 10 daqiiqa camal aan sugay. Markaan sugay waxaa oo kamerada furtay. Marka kamerada markay furtay ilaa ilmihii 2 sano ma jiraane yaa ilmo oo sariir ku babooday oo kala weyn ha idhahdo waa ka ilma waryaa waryaa ka taga sirta aabiin wase baby raal aabiyaa adaan ku caayo hooyadaa caayo raal aabo may dhimaan dhimaan dhahay dhimaan. Waa yaabin, laba cunug madax weyn waaye, iyada madaxeeda waa yaryahay, keena waa yaryahay, see isqaadan waa isqaadan weyse. Hadda mid waxaan yaabay ilmaha 5 jira u egyihiin, sariiray ku badboodayaan, ilmaha hadlayaan, ordayaan. Yaa ilaahan ku leeyahay 2 sano ilmo ma joogi karaa. Haddana mid kale iskumaba ekabo, ma garatay? Iskumaba ekaba. Waxaana waale macane, waxaana afgaal af musaan kala helno, waxaana ilmahayga ani laba wiil oo mataana ahaayeen aaway yaa hadda ma ujeedo kuwa inta sariirta ku badbooda waa cayna waaye. Adika anta baad ma imid sanade. I'm not stupid ma garata? Anaa igu ciyaarin cunug oo kuwa 5 jiro eh ay oo sariir ku badboodayaan. Canug hadda labada cunug dhalatay aa boodboodaya miya? Baby aad mataqaan Yurub mataqaan miya? Ilmaha waxaa la siiyaa goojaa la siiyaa, goojo oo lafaha dheeranayso. Haye goojo hee gooja okay goojo miya? Ah okay. Waxaan dhahay madaxaan adna kuu meeka anii meeke yaa ogi madaxa ii sheeg ilaa ani ilme badanaa meel ay dhaawsan ka tahay ay kaadaane meel ay yani iga egin maba lehe si fiican igu tus. Ilmahan waa madow yihiin. Ana cadlay dhalaa, cadaan dhalaa mut ilmihii waa madow yihiin bas. Ha oyna barala oyna oyna beeri. Alaa ayi xaal waxaan isku imaan haddana waxay tiri Uganda imow. Uganda imaaday, Kusoo laabtay, waxaan dhahay inaan baxaar waa iska soo laabanaa. Meeshii am tariibla waa soo iska soo gooyay ninka wax iwada oo muqalaskaan dhahay, waa iska laabaan dhahay. Nairobi imaaday iyo markaan Uganda isugu imaanay iyadoo ilmo aan wadanin. Bas adiga waxay la joogtay bilay la joogtay. Maalintii waa baxaysaa, habeenkii ana ila saxtaa. Marka subaxii waa baxaysaa. Maxaan dhahay, intee aadaa? Hooyaday waxay tiri habarirtii adduunka ku necab tahay, habarirtii ila socoto oo damiiniga ah, habarirteena kuma rabto. Wallaahi billahi talaasuma ilaahay uun ku karta. Ah, wallahi run idin sheego, wallahi wili magaca ninka magaciisa idin sheegi doonaaye. Waxaan dhahay waayahay, aliseeday kale he 3 saac bas. Habeenkii cishaa camal ay imaaneen, aliseeda kale cishay imaaneen. Way baxday qoftii, waa sugotay, waxay iska joog beeb adiga, aniga waa baxaa magaalada, waa kala bartay tiri. Taksi hoos sii taagan, ana bolhoka soo istaag ma fiirine, hayaa iska dhaa, waa iska fadhiista. Duurkii baayaha ay qabatay maqaayad meesha Soomaaliya ay leedahay aan ku tago. Ninaan saaxiibanahay hadda uu joogaaye oo keelaa la dhahay saaxiibkii waaye, mootana waa wadaa, wuxuuna ka shaqeynaya safaaradda Sweden. Meeshii qadada isugu marno, waray waran fiican tahay adiga hor waryada goorma imaateen? Waxaan dhahay ama waa joogay oo dhowr bil kale hore aan joogaan dhahay. Xaaska Sweden iga imaatay, maadaama xaaskii Sweden iga imaatay, waxaan dhahay baashi waxaan ku qasbay inaan imaadaan, ma garata, iyada meel ma kala kasayso. Okay, wallahi amba xaaskaygeeda waa xalay baxdo dhahay. Wallahi anitida xalay baxdaan marka bas anitida xalay baxdaan dhahay, asanteeda xalay baxdo dhahay. Bas meesha ku sheekaysanay. Waxaan dhahay xaaskeeda, waxaan dhahay niyom waxa waaye laba cunug mataana ii dhashay. Ha adiga wallahi ha wallahi dhahay oo ana loo mataana lay dhalee, adiga see wax uga daa laba mataanee ma adiga ku dhashay? Ha magacooda ii sheegba. Magaca baas adiga ii sheeg oo afgaalida ii sheegay. Haye, ani ilmihii waxaan dhahay sodohdey magac u bixisa lama garta, magaca ii sheegayso carbeed aan dhahay. Kolley sodohdey lay bixisee, dhib ma lahana, kor ugu baxay. Haye, magaceedna heblaayo igu soo celi, heblaayo. Okay, baasaboorka maxaa u qoran? Magac kale waaye, hebel laayo kale. Okay, habeenku waxay tiri habarteeda la saxtaa, subaxay ii imaataa. Iidama habarteeda habeenkii la saxtaa, subaxay ku imaataa miya? Ha, Sweden degantaa miya? Ha, magaceeda sax ma sheegi kartaa? Heblaayo hebel hebel. Wallahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa jareeyey, dabadan ka jareeyey ilaa iyo jilbaha. Cajar baa cajar iska noqsan labadeeda bari midaa saas ka dhigayso. Hada waa yani barafan ninkii wixii isku meel leenahay, ilmaha anaga la isleh, ilaan qoftaan ilmo ma dhaline, walaasheed aa mataan dhashay ee ilaahaysay. Ilmaha aniga ma dhalin, anaga ma dhalin, asna ma dhalin, waa isnabay, anina waa isnabay, waa nala siray. Maalintii habarirta waxay ahayd asagoo ahay, annaga habeenkii habarirta anaa ahay, ma garata? Ilaah baa idinku dhaariye, yaa nin rafaadkaas soo mari kabar idinku dhaariye ma jiraa? Waa maya, ma jiro, ma jiro. Ma fahanteen? Shaashadii gargaraaca, wallahi ma idin sheegin. Bas adiga sidii adiga hoteelka imaaday, yarkii oo baska waxaan niyo bas baa caawa baxaa ma jiraa? Waa jiraa oo yiri niyow. Haye, aniga waxaan dhahay sharci ma haystaan dhahay, iseen ku laabtaa bas. Markaas waxay dhaheen sharci $200, $200 baxsanaysaa. Hayaan dhahay. Adiga baska kursiga dambaa laga qabtay, ala ii helay, baskaan iska soo raacay. Nairobi baa la keenay, gurigaan iska imaaday anoo yaaban. Bas maamadoo isnaqaanay aan wacay marka, maama fiicanta haa, sii dhima degnido haa, maamoy sawiraan kusoo diraa iyo magacan iraada hooy maamoy. Waxay ugu tiri waa leey yaa waaye, qabiil hebel waaye, heblaa egsi tahay. Okay, anaa sugaanay tiri marka wax dhima jiro mayaan dhahay, ilma ii dhashay inay isoo wiisaa rabaan dhahay. Kulan marna habaraa noqday, marna ninkeeda noqday, ma garata? Marna habarirteeda ah, habeenkii anaa habarir eh, maalintiina saaxiibkii habar eh. Ilaa adiga wallahi btira markaas ragga khiyaano waa lagu leeyahay, naag wax khiyaano badan malahan. Bes alaayaxa labadii habarir, laba habarir noqon, ma garata? Laba habarir aan noqon, anaa xataa ciyo lagu wadadaa Sweden lagu geenaa.
Ma fahantay? Bas, dhulkaygaan iska soo laabtay. Maalin kale soo wacday, waa ku baryaa, please isdeji, waxa saas maaha, adiga isii dhuma kala taqaan Yurub oo dhan ilmaha waxaa la siiyaa goojaa la siiyaa. Midna waxa goojada wuu qaadanaa, yacni laf yani lafeeda ay koraayaan, midna saas waaye. Salaamu calaykum waan dhahay. Adi habartaa barasho waa isbaranay, iyadana waa i bartay, waa isbarnay ani habartaa. Ma fahanta? Wax kaloo dhib ma jiro. Maama, salaam calaykum. Waxaa waaye maamoy, dadaa u sheekeynaya, aniga marabi waxago kool ma soo qaban kari, raali ahaw, dadaa u sheekeynaa meesha haddii la sheekea soo fadhiist. Marka howsha idin wada habeenkii aan habarra ahay, maalintiina waxa waaye ninkeeda ahay, habarteeda usotaa kii kale waaye. Adi marka dambe waa iska adig muddo dhowr bilood iska marka dambe dabaala iska haye. Waxay tiri, "Baby, ku barya, leenka ku xareey waaya miya ceebeenay?" Waa igdimray, sorry, waaya miya ceebeenay, miya ceebeenayaan dhahay. Waa macaanay ama ceebeen wallahi maxaa yaa. Waxay tiri, waa ku baryaa, leenkii aan ku xareey waraaqadee soo baxeen, bax Uganda tag, please, waa ku baryaa, khasaarin lacag gashee, bax Uganda ku laabo. Ana waxaan is dhahay kolley waa maxaa caawi, anaaba caawinaad u baahnay, maxaa caawiyaa? Waa caawi, maxay tahay meeshaan waan shaafta ka bilowday haddana war biniaadane aan haddana muquustaan ahay Uganda aan tago. Uganda markaa tagay subax habeenkaas subax alseedii waraaqadii aan qaatay, meeshaan tagay. Ninka waraaqadaha iga qabanayo saaxiibkeyga habarirtii waaye, habarirtii aaba waxay ka shaqaysaabo marna mootay wadaa, marna safaaradday ka shaqaysaa. Saaxiibkey intaa ka salaama, okaale okaale, aadan ku salaama, waa dadka feelasha gudbiyi waaye. Anaa lee gudbiyi. Marka way hor gudbi ma tahay hadda waa fiican dhahay. Haye, waa waraaqaha gal adigo yiri dadka waa iska dhaaf. Meeshaa fadhiisanay, islaan cadaana oo Swedisha aan muraayada aan dhexeyso, meel yar waxaa jirta waraaqada laga dhiibaya. Marka waa kugu soo celin laaw sheekan waa dadan u sheekeynaya isugu dayay. Hay, marka waxaa dhacday aan waa idinku daalinne. Waxaa tiri, maxaa yani oo ku jooga xagga? Waxaan dhahay laba ilmo mataana ay joogaan, xaaskiina way nooshahay, meesha ku joogtaa. Marka waa kasaa. Marka okay, wuxuu ku tiri, adreeska xaaskaaga ma isiin kartaa? Adreeska waa garan waaye, hoosaan ka wacay. Markaas no call ay u tiri, please mobilka dhinta dhigaa la dhahay. Alright aan dhahay, alright, meeshaan dhigay. Wallahi Ingiriisha alright aan dhahay, meeshaan u dhigay. Ma fahant? Meesha aan u dhigay bes. Waxay ugu tiri, meeqa sana isqabtiin? Sanad iyo xoogoo le isqabnaan dhahay. Marka waxaan dhahay saas waaye, inta ma kugu mataa inta. Waxaan dhahay habeenka aniga ila joogaysay, maalintii habarteed ee caawin jirtay, maalintii habarteed ee caawin jirtay. Waxay caawinay kan hadda waraaqada ii qaado waaye habarta lagu sheegayay. Anna mar habar ahe, habeenkii habar ah, hooyadii habartii ma ogolo inaan habeenkii soo dhaxo. Aniga waa maho galaq malisino wareeb ba ku daayay. Waa adiga waraaqadaa laga guddoomay, waa jawaab ku sinan lahay. Waa soo baxay, Nairobi imaaday. "Baby, I'm sorry," igu tiri bil kadib. Baby, waa kaas waraaqada intaa qood tiri, baby, rajagta lagu siiyey. Tarraq tarraq tarraq, ana ujeedo ee jejeexday. Ma fahanteen? Ilaa inay gabadh ilma igama dhaline, gabadha la dhalto curdooda dhashay. Markaas waxay leedahay, baby, idinka alla indha adeegaa, alla indha adeegaa. Waxay ku leedahay aniga kulaha, waxay ku tiri, maxay dhahaa, adinka farac ma oo leedihin mataana dhashin? Mayaan, anaga mataana wax lo hooyadii aabaheedu ma dhalin, faracna uma lihin, walaalaheeta ma dhalin. Bes walaahi walaahi ilaa adiga intee keenteen? Walaashiya mataana dhashay meeshaan ka keenay. Walaashaa waaba dhashay, iyadaa dhashay, aduma dhashay yaa ar maxaa lacag iga bax? 200 saan, 200 saan, 200 saan, 200 saan, 1200 iska dhaadeen oo dollar, oo cuntada wax ka maqan tahay, oo aan bariis waxaa cuni jiray boolboola cuna lagu dheer jikinaa lagu leeyahay intaan la eg tahay, intaa geesaa qabsanaya oo goosanaya boolboolo. Maalinta la ii sheegay oo musushaa orgu gal walahi. Marka waxa waaye dhibaatooyinku waa iska jiraan. Waxa waaye 2013-kii waaye. Saaxiibkeena maalintii habarire waaye, ana habeenkii habarire ahay. Ma fahantay? Waanu iska jibiyey, magacii waaye.
Ilmaha hataa magacaas loogu sheegay. Yaa aniga horta maxay magac loo bixiyo horta? Haa, Anas. Markaas waxaa Anas English dabo waaye. Baby, Anas maxaa ugu bixinay? Anas ceeb waaye, dabo English amka Anas markii lo waa dabo, ma fiican dhahay, iska dhaaf, dabo waaye. Yaa maya baby, Anas sas lama dhaho, Anas dabo waa nahay. English dib u fiiran dhahay, Anas dabo waaye. Anas iyo an kale maxay? Wax kale. Adiga waxay hadii wax aan la ma iloobi lahayn, ma ogtahay? Labadeena ba aniga habarirta kale iyo habarirtaanbo yaa qoosaare bacaad ku hayaan. Yaa maamadii aan dirsada idinkii loobe, gabadhii ha raadis mabakaasiso, maalin ha u maato, cidday u tageen, iskula fay noqdeen, waa sheekaysadeen, abaar bay sheekaysadeen. Habeenkii soo maamada miyaa meesha wax ku yaalla ma lahan. Gabadhan gabar waa labageed lama guursanin, walaasheeda ilmaha dhashay, ayada isbitaal kula jirtaa, ma garata, ayadaa caawisaa. Marka waxa waaye ciddaan waxa waaye qabiil hebel waaye. Marka waxa waaye gabadhan heblaayo moolo haa baasboorkas mo haa, waxay tiri samir imaan yaa Ilaahay ha kaa siiyo. Anna keliga maan dhaawayo, habarar kaa jirtaan dhahay, adigana samir imaan Allah ka siiyasnay habarar. Yaa asxaabta, Ilaah baa idinku dhaariyey, saas gabar saas ii qabto. Dadka dhan qaarkood ay ooynayaan, daadna ay u qoslaan. Fiiri jabkayaa jeceshihiin. Way ooynayaan wallahi tallahi. Marka waxa waaye, waxaa yidhi Raxme, waxay tiri adduunya ajab ajabtiye, xaaskeedii oo wuxuu ka dhalay saddex cunug balaas laba oo walaalkiis dhalay, shantaasaa guriga joogaan. Thank you. Inaa ubaxa u qalmaa len cawna idin sheekeynayahay. Yaa bes bes ooyin joojiya, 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 joojiya. Maxaa la joojiya? Down ma down, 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 kulliin down, down, yaa down. Marka waxa waaye adduunya intaa nooshahay, waxay tahay adduunya intaa nooshahay, hooyadaa oo facaaga nin oo booni wiil booni kula ciyaaray inta guursatay ee ku dhahayso ee waxay ku garaacay aab dheh. Adduunya ajab ajabtiya aadaa jinkaal dheeris argaas aab dheh kiindiraas. Adduunya intaa joogto waxaa arkaysaa hooyadaa oo saaxiibkaa booni isla ciyaaraysan inta guursatay ku dhahayso, waryaa aab dheh, washay aab dheh, saaxiibkii booni ama waa aab dhaha. Wadankan iska tago bish ama meeshaan degan iska guuro, meel kale iska dego gobol eh. Marka horta waa asxaab yaalo truistu dheer waa soo mareen, waa wareeray, waa soo rafaaday, laakiinse samraa sidkiisuu helaa lahay, samraa sidkiisuu helaa ma waayo. Waa fahantay mana? Ha, ninkii ragahow ama gabadhooy, waxaa waaye aniga Ilaahay la ogyahay, rasuulkiisa la ogyahay, oo wallaahi oo Ilaahay caawa masiiba wurido, hal xaraf oo beena kuma darin, hal xaraf oo beena wallaahi kuma darin, wallahi, wallahi intii aan isoo martay idinkaga sheekeeyey. Wallahi sheekada Nairobi maa ilaafta saaxiibkay. Ya war, thank you, thank you. Waxa mudanahay waxa dadaa waxay raadinayaan libaax in loo diro adduunka. Ubaxa wax qiimo badan malaha. Fi cadaanka marka ubax isku tusinayaan, oh my God, fi awal my oh my God aan jirtay, hadda qalad waayo, oh my gosh waayo, gosh ga ka dhigay ga, oh my gosh. Turkey, oh my gosh. Adiga waxaa isleeyahay qof nimankan jila camar, oh my gosh dheh, waa kaasoo bes, laakiin oh my God, God Ilaahay waaye. Ma fahanteen? Marka asxaabteedii waxaa takan wax barta waa kara la'ah. Marka waa yaalo jabkaas ay soo maray. Anna waxaan dhahay Sweden lagu geeya wax maqari kariye xilligaas. Waxaan dhahay meeshaan wayaa waxaa wax waa lagu haddaa ku sheekano muwalla maxaad kuwa hooyooyinka caynayaan habartaa yaa qabiilkaas maarata maxaa ku falaysaa inta imaaw bilaa stress. Ana idink faa'iida idinku qabaa, alxamdulilah. Sokorteeda ii degan, sokorteeda aa ii degan, idinkane yaa waa idin sheekeynayaa. Yaa saaxiibkee sheekada waa muxuu ogaan waayay? Marka waxa waaye Nairobi waxa waaye badankood dadka isku mid maahan. Dad ciyaar suuqan waa jiraan, niman isku jiraan, dad oo fiican aad, dad fiican aad u badan. Laakiin waxa waaye xaaska laga warqabo, ha loo imaado. Sanad iyo 2 sana laga maqaanayo, qofka biniaadan waaye. Gurigeeda waxay cunto waxay cabto ma ka waayin, waxay calaanjiseertaa calaanjiskii laga rabaa. Marka wixii la daawaysa magarata wax ceeb lama jirto. Qofka markuu wax runta laga hadlayo ceeb wax lama jirto.
Haye, hooyooyinka lacayna ceeb maaha? Diinteena lacaynaya ceeb maaha? Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam lacaynaya ceeb maaha? Muxuunu qof magac meesha tashaanay. Waxaa idin sheegay waxyaaba, yani waxyaaba jiraan idin sheega mut. Marka waxa waaye waa leegatiine waaye bug maa idin dhiba mugaye bug been martiin anaa idin bilaaba been. Hadda kale anigoo joogo waddanka California anoo joogo waxaa dhacday, waxaa waagii tsunamiga eed. Been idinkaa iga dalbadee ila tii runtaad ma didino. Haddaan been idin dhiba been. Tsunamigu waxaan jooga California joogay, dabeel xun ku bilaabatay, kadibna waxaa ku bilaabatay baraf oo.